Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo war ka soo saaray doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, lama filaanadii iyo cashiradii laga bartay doorashadii madaxweynaha ee uu ku soo baxay mudane Xasan Sheekh. Faysal Cali Waraabe muxuu ka yidhi doorashadii ka dhacday Muqdisho? Maxay yihiin afarta qodob oo uu ballanqaaday Xasan Sheekh intaan la dooran ka hor? Iyo beeraleyda jaadka Kenya oo si weyn ugu farxay guusha Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa war ka soo saaray doorashadii xasaasiga ahayd ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad dib loo doortay. Abiy Axmed ayaa hambalyo u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sano ee soo socota hogaamin doona Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Abiy. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inuu si dhow ula shaqayn doono madaxweynaha cusub, ayna iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dal iyo danaha gobolka. Waxaan rajeynayaa inaan si dhow uga wada shaqayno danaha guud ee labada dal iyo kuwa gobolka, ayuu hadalkiisa si raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa 5tii sano ee lasoo dhaafay saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga adkaaday doorashada, kaasoo helay 110 cod, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu isna kusoo baxay 214 cod. Si kastaba, guusha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn looga soo dhoweeyey dalka, iyadoo sidoo kale xubnaha beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah ay ka hadleen. Geesta kalena, lama filaanada iyo cashirada laga bartay doorashadii madaxweynaha. Madaxweynihii dowladdii ugu horreysay ee xilligii ku-meelgaarka kadib, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, waxaanuu Soomaaliya hogaamin doonaa May 2022 ilaa May 2026. Xasan Sheekh waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xilkaasi ka qabta Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa dhowr waxyaabood oo la yaab leh oo ku saabsan doorashada madaxweynaha oo muddo sanad iyo bar ku dhow la sugayay. Siyaasi si lama filaana ugu haray wareega koobaad. Madaxweynihii ugu dambeeyey dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ku haray kaalinta koobaad. 39 cod ayuu ku macsalaamayay doorashada. Arrintaasi ma aysan sii oo darasin falanqeeyayaasha siyaasadda. Waxa uu ku badnaa hadalhaynta inuu ka mid noqon doono afarta u gudbi doonta wareegga labaad, iyadoo sidoo kale aada loo saadaalinayay in wareegga saddexaad uu usii gudbi karo. Dadka u dhuundaloola arrimaha siyaasadda ayaa guuldarrada Shariif u sababeynaya ololihiisa oo aysan ka dhex muuqan lafo culusta siyaasadda iyo siyaasiyiinta lagu yaqaano ololaha iyo kooxaysiga. Waxaa sidoo kale jiray tuun ah in xiriir dhow uula lahaa madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar waxay ku doodeen in Shariifku uu gaabsaday wixii ka dambeeyey hanjabaadiisii suma wallaahi. Nuxnux hoose oo la xiriirinaysa Nabad iyo Nololna waxay u geysatay dhaawac kale. 20 musharax oo xitaa hal cod aan helin. Musharaxiin shuruudihii tartanka buuxiyey, qaarkoodna aad ololo uga dhex sameeyey Muqdisho iyo baraha bulshada, ayaan xitaa hal cod helin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta ay wakhtiga, lacagta iyo tamarta ugu beeleen fadeexadaasi siyaasadeed. Mase ujeedkooduba markii hore waxa uu ahaa in magacyadooda laga dhexnaadiyo madal loogu tartamaya xil madaxweyne, mise ujeedooyin siyaasadeed oo mustaqbalka ay ku raadinayaan, mise waxay wakiisheen nasiibkooda oo halkaasi dhigay? Waxaa safkaasi kula jira 8 musharax oo hal cod iyo laba cod meesha kala tegay. Kusii darso, qaar ka mid a musharaxiinta hal halka cod helay qaarkood iyaga ayaa isku codeeyey, maadaama qaarkood ay xildhibaano yihiin. Waxaa ka mid ah Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ahayd haweeneyda keliya ee tartanka ku jirtay, iyada ayaana isku codaysay. Casharada kale ee laga bartay doorashadii xalay waxaa ka mid ah siyaasiga wareegga labaad sida weyn u dhex mushaaxayay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si lama filaan ayuu kaga mid noqday afarta sare.
Cidina ma aysan saadaalinayn in awooddaasi uu la soo baxayo Khayre, waxaana muuqata inuu yahay siyaasi aada u dhiiran. Waxa uu ku soo baxay 47 cod wareegga koowaad, halka wareegga labaadna taageerayaashiisu ay gaarsiiyeen 63 cod. Sida xilka ra-iisul wasaaraha looga qaaday waxa uu waday olole, sidaas oo ay tahay dad badan ayaa aaminsanaa inuusan u gudbayn wareegga labaad. Waxa uu Shariif la wadaagayay tuhunka ah inuu bedel u yahay Farmaajo. Waxaa sidoo kale hore loogu dhaliilay inuusan samaynin xisaab xir siyaasadeed iyo ka jawaab celin la'aanta eedeemo loo jeediyey intii ra-iisul wasaarahu uu ahaa, inkastoo waxyaabaha qaar uu ka hadlay. Casharada kale ee laga bartay doorashadii xale waxaa ka mid ah Saciid Deni iyo wacdarahiisii. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wacdare ayuu ka dhigay wareegga koowaad ee doorashada. Waxa uu kusoo baxay 65 cod oo ahaa kuwii ugu badnaa ee hal qof uu ka helo wareegaasi. Waxaa la qiyaasayey inuu aada isu soo diyaariyey, xildhibaanada ka soo baxay Puntlandna uu ku tashanayay. Ha yeeshee codadkaasi saddex unbaa ugu darantay wareegga labaad. Waxa uu ahaa farqi sameeye. Waxay codadkaasi u dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay inay ahaayeen saaxiibo isku dhow, uuna ka dhexeeyay xulafaysi siyaasadeed oo ka dhana Farmaajo. Tiiyo ay jirto haddana Deni waxaa ka go'nayd in meesha uu ka saaro Farmaajo ay horey isugu qabteen siyaasadda. Si kastaba ha ahaatee, dib ugu laabashadiisa Puntland ma noqon doono safar sahlan, caqabado kaga imaanaya madaxweyne ku-xigeenkiisa oo kursiga ku haysta. Ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ama kaalin uu ku yeesho xulashada ra-iisul wasaaraha soo socda? Docda kalena, muxuu Faysal Cali Waraabe ka yidhi doorashadii ka dhacday Muqdisho? Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jir ay duuriyaasha ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa bogaadiyey qaabka ay u dhacday doorashada, waxaana hambalyo uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweyne. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in xalay oo dhan uu soo jeeday si uu la socdo ku dhawaaqista natiijada doorashada. Aniga oo weligay aan daawan doorashada Muqdisho, xalay baan u soo jeeday ilaa inta ugu dambaysa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo hadalkiisa sii wato ayaa weerar afka ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay soo jeediyey waa shantii sannadood wax aan ka seexan kari waayey, waana ninkaasi shandada sita ee cilqabaha ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey isagoo ula jeeda Farmaajo. Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dalbaday inuu fuliyo heshiisyadii horey ay u galeen labada dhinac. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha la doortay, horaa lagu doortay, waxaanu kaa codsanaynaa horta heshiisyadii aanu wada galnay inaad fuliso. Markana aanu eegno afar qodob oo uu ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hor intaan la dooran. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 12-kii bishan baarlamaanka hortiisa ku ballanqaaday dhowr qodob haddii dib loo doorto, waxaana ka mid ahaa qodobadan: Kow, amniga. Waxaan diiradda saari doonaa amniga oo ah in dalka dib loo xoreeyo lana furo wadooyinka isku xira magaalooyinka si ganacsiga ay dadka si xora ugu socdaan. Waxaa amniga barbar socda garsoorka oo aan ku bilaabi doono guddigiisa madaxa bannaan ee adeega garsoorka. Qodobada kale ee uu Xasan Sheekh ballanqaada waxaa ka mid ah ilaalinta sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka. Waxaan ballanqaadayaa in qof muwaadin Soomaaliyeed in dal kale aan loo dhiibin. Waxaan ballanqaadayaa in qof Soomaaliya in fikirka siyaasiga uu aaminsan yahay awgiis aan loo caburin ama loo cadaadin. Xasan Sheekh ayaa ballanqaaday in dalka ay ka dhaqangeli doonaan dib heshiisiin laba wejile. Kow, dib heshiisiin bulshada iyo deegaanada oo degmooyinka maxalliga ee beelaha dhexdooda ka socon doonta, iyo labo, dib heshiisiinta siyaasadda oo dadka Soomaaliyeed aan doonayno in aasaas uu noqdo dastuurka. Haddii dastuurka lagu heshiiyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isla qaataan, waxaan aaminsanahay in dib heshiisiinta siyaasadeed ay meel gaartay laguna dhaqmi doono haddii Alla uu yidhaahdo. Qodobka ugu dambeeya ee Xasan Sheekh uu ballan qaaday waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waxaan asaasi uga dhigaynaa xisbiyada siyaasadda oo aan doonayno in qofka siyaasiga fikirkiisa la yaqaano oo aan dalka hoggaankiisa iyo taladiisa aanu imaanin isagoo aan la garanayn ujeedkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed. Waxaan abuuraynaa nidaam ah in dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan hay-adaha dastuuriga iyo kuwa dowladda oo aan loo arkin kuwa u danaynaya dad gaara ama deegaan gaara. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday inay daadejin doonaan nidaamka federaalka oo ay gaarsiin doonaan ilaa heer degmo iyo tuulaba. Ugu dambeynna, maxay beeralayda jaadka Kenya ka dhaheen dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud?
Beeraleyda ka ganacsata qaadka ee Kenya ayaa xalay si toosa u daawanayay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay aada ula socday halkay marayso. Qoraal ay kusoo daabaceen boggooda Facebooka ayaa ururka ganacsatada qaadka ee Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo Nayamita waxay hambalyo ugu direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay xilka madaxweynaha. "Waxaan u rajeynaynaa horumar ka dhaca Soomaaliya iyo isdhexgal wanaagsan oo gobolka. Khayr baan kuu rajeynaynaa, mudane madaxweyne," ayay qoraalkooda ku yidhaahdeen. Ururka ayaa qoraal kale oo 12-kii bishan ay soo dhigeen boggooda waxay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaameen cadowga qaadka. Qaadka Soomaaliya uga imaan jira Kenya ayaa in muddo ahba ay mamnuucday dowladda uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo siday ganacsatada qaadka Kenya sheegeen u keentay dhaqaale xumo aada u daran. Arrintaas ayaa sidoo kale xumaysay xiriirka labada dowladood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2016-kii markii ugu horreysay mamnuucay qaadka Kenya, taasoo saameyn weyn ku yeelatay ganacsatada qaadka Kenya oo markaa suuq xumo la daala dhacay. Mar uu ka hadlayay shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ganacsiga iyo cunista qaadkaba ay saameyn ballaaran ku yeesheen Soomaalida, ayna qasab tahay in la mamnuuco. Balse muddo kadib dib ayaa loo fasaxay qaadka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dib u fasaxday qaadka laga keeni jiray Kenya kadib wadahadal la dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa wadahadal ka yeeshay arrimaha ganacsiga ee qaadka uu ka mid yahay. Kenyatta ayaa ka qayb galay shir madaxeedka IGAD ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey bishii Sebtembar 2016-kii. Ilaa 16 duulimaad oo jaad sida ayaa maalin kasta aadi jiray Soomaaliya. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka ee Kenya ayaa waxaa soo gaaray khasaare malaayiin dollar ah intii diyaaradaha jaadku ay xayirnaayeen. Tallaabadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mamnuucay jaadka Kenya ayaa xilligaasi loo malaynayay inuu kaga falcelinayay go'aankii Kenya ay ku dhawaaqday, ay ku sheegtay inay ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dib u dejinta qaxootiga Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaana arrintaasi ku sheegtay mid sharci darro ah. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa dhex yaalla xilligaasi muran ka dhashay badda oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay geysay maxkamadda ICJ. Kenya ayaa isku dayday inay Soomaaliya ku qanciso in kiiska ay ka laabato si loo xalliyo muranka labada dal, balse taasi ma aysan ogoleyn Soomaaliya. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale ku hanjabay in ciidamada Kenya uu kala baxayo Soomaaliya, isagoo u aaneeyey deeqaha oo laga jartay. Balse falanqeeyaasha ayaa waagaasi sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu ciqaabayo Soomaaliya oo la daaladhacaysa la dagaalanka Shabaab. Bishii Maarso sanadkii 2020-kii ayay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mamnuucday diyaaradaha ka imaanaya dibadda ay ka mid yihiin kuwa sida qaadka, tani oo qayb ka ahayd dadaalada lagula dagaalamayo xanuunka safmarka ee coronavirus. Dowladda ayaa dadka ka mamnuucday inay meel isugu yimaadaan oy jaadka ku cunaan, taasoo kasoo horjeeda sharciga kala fogaanshaha bulshada. Ilaa iyo hadda jaadka Kenya ee Soomaaliya imaan jiray waxaa saaran xayiraada. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.